Ma ku dhibban tahay duubista codka? Ma rabtaa inaad duubto cod nadiif ah oo fasiix ah una muuqda mid xirfad leh? Maanta waxaan kuu keenay shan qodob oo kaa caawinaya inaad codkaaga ka dhigto mid dadka xiise geliya. Qodobka koowaad: deegaanka aad codka ku duubayso. Ha ku duubin codkaaga meel furan ama buuq leh. Raadi qol xiran, sagxad leh ama goobo codka dhuuqa sida dhar ama barkimooyin. Haddii aad leedahay bustooyin, dhig derbiga ka dambeeya mikrofoonka. Waa haddii aad isticmaasho mikrofoonka. Haddaadan isticmaalinna oo aad isticmaasho moobilkaaga caadiga ah, geli sameecadda taleefanka sigsaan si neeftaada aanay codka kaaga qasin. Haddii codkaaga qarqarayo, ogow dadka ayaa kaa carari doona. Qodobka labaad: ka hor intaadan bilaabin duubista, samee warm up. Cab biyo diiran, dhexdhexaadi codka, ha ka yeelin mid aad u hooseeyo ama aad u sareeyo oo qaylinaya. Tani waxay kaa caawinaysaa in codkaagu noqdo mid fasiix ah, deggan oo la dhageysan karo. Qodobka saddexaad: habka aad u akhrinayso scriptiga. Scriptiga iyo qaabka loo qoro iyo waxa uu yahayba muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan kasoo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Ha u akhrin scriptigaaga sida qof scriptiga horyaal. U akhri si dabiici ah oo xawaare dhexdhexaad ah leh. U akhri sida inaad qof la sheekaysanayso. Haddii aad marmar joojiso si aad u neefsato ama dareen u geliso, waxa ay dadka ka dhigtaa kuwo ku raacsan. Soo akhri scriptiga dhowr mar ka hor intaadan duubin codka si aad ugu kalsoonaato. Qodobka afaraad: ka faa'iidayso software-ka nadiifiyo codka. Markaad codka duubto, ha iska dhig YouTube-ka, edit garey marka hore. Si aad u edit gareyso, isticmaal software sida Audacity PC ama app-ka loo yaqaan Lexis Audio Editor oo aad ku isticmaali karto taleefankaaga Android-ka ama caadiga ah. Sababta aad u isticmaalayso software-kan waa si aad u jarto buuqa, u hagaajiso mugga codka, u nadiifiso dhawaaqyada aan loo baahnayn. Waxaad codka ka dhigi kartaa mid u eg in lagu duubay studio. Qodobka shanaad ee ah midka ugu dambeeya: isticmaal microphone tayo leh. Laakiin kuma dhahayo waad ku qasban tahay inaad soo iibsato microphone tayo leh, waa haddii aad awoodo, balse haddii aadan awoodin, waxaad isticmaali kartaa taleefankaaga caadiga ah sida aniga oo kale. Yacni codkayga waxaan ku duubayaa taleefankayga. Haddii aad isticmaasho taleefanka, isticmaal app la yiraahdo Dolby On ama Easy Voice Recorder si codkaagu u noqdo mid nadiif ah. Haddii aad rabto in muuqaalkaagu yeesho cod nadiif ah oo xirfadle ah, samee qodobada aan kor kusoo xusnay. Commentigan igu reeb qaabkee ayaad codkaaga u duubtaa. Muuqaalkana like-tiisa saar, channelkana subscribe dheh si aad u hesho casharo kale oo kaa dhigi doona YouTuber dhab ah. Ilaa muuqaalkeena xiga aan ku kulmeyno, waxaa idin leeyahay goodbye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.